Gudbaya, waxbaa soo gelaya, waa hamaam wey. Qodobka labaadna waa xaaris. Xaariskuna waa shaqada xubnihiisa ay qabanayaan, xubnihiisa inay dhaqdhaqaaqayaan oo mataqaanaa shaqaynayaana ka zuulimayo, maadaama aadamihii oo dhan uu yahay oo la yaacayo oo shaqaynayo oo mataqaanaa soconayo. Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: "Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun." Kadxiga uu ku wada jiro oo aan nasiino aysan jirin. Kadxi iyo nasiino la'aan iyo shaqo waxaa ugu fiican midda xagga Alla gasha. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay wadiifatu khayri khalqihi. Intuu Ilaahay doortay oo khalqiga uu ka doortay oo ambiyadii iyo rusushii ah, shaqada Ilaahay u yeelay waxay ahayd addacwa ila Allah. Marka waa wadiifatu alambiyaai waarusul yani. Haddii ay jirto shaqo ka qiimo badan dacwo iyo diin la faafiyo, Ilaahay rusushii ambiyadu u sameyn lahaa ama u dhiibi lahaa. Wakafaa bidalika sharafan. Intaasaa horta run ahaantii sharaf ugu filan. Annagana dadka dhaxlay ambiyada Ilaahay tabaara wataqaanaa baan nahay, oo rusushii dhaxlay, oo sidiiqiintii, culummada, ducaadda iyo muxuu ahay dadka macalimiinta iyo waa warasatu alambiyaa weyn. Ambiyadu waxyaalaha ay ka dhaxleen cilmiga, mas-uuliyaddii xilkii ambiyadana inay isu taagaan, wadiifadii iyo shaqadii ay qabtaan, taas ayaa laga dhaxlay. Sidaa daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala leeyahay liibaanta aadamaha wuxuu ilo uga dhigay dacwada. Dacwada natiijadeedu waa liibaan, inuu addoonku liibaano, dadka wanaagga ka shaqeynaya inay liibaanaan. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun." Dadka khayrka faraya, xumaanta ka reebaya, khayrka iyaga samaynaya, dadkaas ayaa waxay yihiin dadka liibaanay. Kooxdaas iyo dadka shaqada haya iyaga keligood baa liibaanay buu Allah tabaaraka watacaala ku tilmaamay. Ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khayriyadeeda ummadaha waxay kaga khayr badan tahayna waa wadiifadaas iyo mataqaana dacwada ay gudanaysa weeyaan. Shaqada intay hayso oo laga helayo koox howsha u taagan bay ummadda Nabi Maxamed ummadaha kale ka khayr badan tahay. Laakiin markii shaqada ay gabto, khayriyadeedii bay luminaysaa. Sida Rabbi Qur-aanka inooga sheegay tabaaraka wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Xaaladee baad ummadaha ugu qayb badan tihiin? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billahi. Waajib alxaaliya la yidhaahdaa. Xaalada aada howlaha gudanaysaan baad ummadaha ugu khayr badan, ood wanaagga faraysaan, ood xumaanta reebaysaan, aad la rumaynaysaan. Haddii labaayo shaqadaa qaban weydaan, ummadaha kama khayr badan tihiin markaas. Bal waxaa laga yaabaa in markaasi aada weydaan arrintaa iyadoo shar iyo waxba ay noqonaysaa. Marka haddayna taariikhda u raacno sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala, markaynu akrino oon Qur'aanka in badan oo kamid ah mataqaana uu tilmaamay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah dadka ducaadda Ilaahay u shaqeeyahay in Ilaahay badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Aakhiro keliya ma ahan, xataa adduunka in Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyo, fitan fara badan laga badbaadiyo, la xifdiyo, halaagu markuu yimaado in la badbaadiyo. Qur-aanka kariimka Ilaahay sunnada ku xusay. Waxaynu ka qaadanaynaa qasaska Qur-aanka ka sheekeeyey, sunan rabbaani ah baa ka muuqda, qawaaniin rabbaani ah oo Rabbi koonka ku maamulo ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah sunankaasi sunanka loo yaqaano sunan alhalaak wannajaat. Sunnat alhalaak wannajaat. Sunnat lhalaak waxay ku timaadaa rusushii iyo dadkii xaqa waday oo laga hor yimaado. Waa sunno Rabbi oo keenta halaag iyo burbur keenta. Badbaadana waxay ku timaadaa rusushoo la rumeeyo oo la raaco jidkoodii, la maro, khayrka laga shaqeeyo, wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Taana Waa sunno Rabbiyo mataqaana keenta inta waddo inay badbaado. Waxaa ka mid ah meelaha Qur-aanka Rabbi tabaaraka watacaala ku tilmaamay aayadda Rabbi leeyahay uu leeyahay: falawlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum. In yar oon badbaadinay ayaa wanaaggana fari jirtay, xumaantana reebi jirtay, intaasaa la badbaadiyey. Qisadii Suurat Alacraaf ku timid ummadda reer mataqaana reer Bani Israa'iil baa iyadana tilmaamaysa: falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kanuu yafsuquun. Marka waa sunno Ilaahay waaye tabaaraka watacaala, badbaadaa ku jirta. Marka adaa ku badbaadaya, ehelkaagaa ku badbaadaya, diintaadaa ku badbaadaysa, aakhiradaada ku badbaadaysa, adduunkaagaa ku badbaadaya, badbaadaa ku jirta, najaad baa ku jira. Marka shaqadaasi marka waa shaqo noocaas ah. Nabigeeni salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku miisaaliyey xadiiskii ku yimid fi saxiixi Albukhaari min xadiisi Nucmaan ibni Bashiir, mathalu lqaa'imi fi xuduud illahi walwaaqici fiiha. Xadiiskaad mataqaanaa garanaysaan ba in laga yaabo inaad fahmaysaan. Xadiiskaasuu ku misaaliyey nolosha dadka ka dhexayso in sida doon la wada saaran yahay oo kale. Doontaa la wada saaran yahay dad baa dulduleelinaya oo doonaya inay biyaha gasho oy badda gasho. Waa dadka macaasida iyo dunuubta gelaya, leanna waxaa ka dhalanaya in la burburo weeye cuqubo Ilaahay tabaaraka watacaala. Doontaasi dadka badbaadinayana waa kuwa qoladaasi macaasida sameynaysa gacanta qabanaysa ee ka celinaysa ee ka reebaysa, waaninaysa, wanaagga u sheegaysa, xumaanta mataqaanaa ka reebaysa. Dadkaas doonta bay badbaadinayaan. Marka doonta iyo inta saa badbaadadeeda waxay ku jirtaa in la helo dad wanaagga farac, xumaantana reeba. Maxay tahay doontu? Waa noloshay naga dhexaysa weeyaan, waa amniga, waa nabadgelyada, waa masaalixda, waa caafimaadka, waa wadajirka, waa nidaamka, waa nolosha. Waxaan mushtaragee la wada saaran yahay oo dhan baaba doontii ah. Doontaasi intaysan quusin, marka aysan biyaha gelin, waa in la badbaadiyo. Yaa badbaadinaya? Waxa Ilaahay baa badbaadinaya, laakiin asbaabta waxa weeye in la helo dadkii qaban lahaa. Dadkaasi marka waa dadka ducaada ah oo khayrka dadka faraya, ummadda wanaagga ugu yeeraya, xumaantana ka reebaya. Arrintaasi marka waxa weeyaan waa arrin muhim ah wey, in la fududaystaana ma ahan. Ninkii Ilaahay shaqo uu uga dhigo fahansiiyo oo ummadda uu kala soo baxo u doortayna, shaqo laga taga ma ahan, shaqo ganacsi laga doorto ma ahan, shaqo kursi iyo jago laga doorto ma ahan, shaqo adduunyo looga xisho ma ahan. Waa shaqo hadiiba Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyey ood ku geeriyooto, inaad ku geeriyooto ood ku mintada mooyaane aan laga tegin weyaan. Macni Qur-aan baa tahay, khayrukum man tacallama qur'aana wacallama. Ma intaad khayriyadaad ka tagto Ilaahayba ku siiyey ood mataqaana khalqiga ugu khayr badan tahay, maad mataqaanaa dukaan gelaysaa? Sax ma ahan, waa khalad. Adoo daaci ahoo dadka wax barayo, wax u sheegayo, saxayo, diintooda u sheegaya, miyaad haddana kursi adduunyo ka dooranaysaa? Sax ma ahan, waa khalad. Lianna wax ka qiimo badan buu Ilaahay tabaaraka watacaala ku siiyey. Ha wadiifadaasi marka waa in la mataqaa la cishado, la ilaashado, qiimaheeda la dareemo ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala tiisa kaaga timaado. Inaan ilaalino. Ujeedadu waxay tahay, dacwadu hadaf bay leedahay. Gaayadeedu waxa weeye irdaau llahi tabaaraka watacaala. Gaayada ugu weyn ee aan leenahay markaan dacwada gudanayno iyo taargetkeena waxa weeye inaan Ilaahay raaligelino, irdaa ullahi. Oo Ilaahay waxaan ku raaligelinaynaa inaan waajibkii gudano si daacadnimo iyo ikhlaas aan u gudano, inuu isagu raali nagu noqdo, wejigiisa daabano, janno ku helno. Waa hadafka ugu weyn. Ahdaab mataqaanaa sharciga jiro. Ahdaada sharciga waxaa ka mid ah binaau lfard asaalix huma almujtamac asaalix, inaan dhisno ruux hagaagsan oo toosan.
Kadibna qoys hagaagsan oo toosan in la dhiso, kadibna mujtamac iyo bulsho toosan in la dhiso, kadibna halkaa ay ka timaado dawlad iyo nidaam toosan. Taasi waa hadaf oo dadka in la islaaxiyo. Haddii taasi ay suuroon weydo oo taasi Ilaahay gacantiisay ku jirtaaye ay imaan weydo, waa in mataqaanaa oo ma ahan inaad marka fashilantay oo la fashilmay ma ahan. Waxaa xiga marka qodobka loo ah macdiratan ilaa rabbikum. Adiga laftigaaga inaad Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa waxaad ku cudur daarato waa inaad heshaa, lianna waxa kuu yaala su-aal ah Allah tabaaraka watacaala haddii aad wax ku baray oo ku waafajiyey wadiifadan iyo shaqadan, hadduu ku waafajiyey oo ku fahansiiyey, imkaanaadkeedana ku siiyey, su-aasha Ilaahay agtiisa kuu taalo waxay tahay: maxaad gudatay, maxaad gudbisay, maxaad sheegtay? Waa inaad marka hayso waxaad ku cudur daarato, macdiratan ilaa rabbikum. Marka laba mid: inaad adigu badbaadood Ilaahay agtiisa waxaad ku cudur daarata hesho waa guul. Intaa in ka siyaadsan haddaad gaarto, isbedel yimaado oo dadka wax kaa qaatoon, mujtamacii isbedel ka yimaado haba yaraata, iyadana waa guul siyaado ah. Marnaba marka ruuxa daaciga ah faashil ma ahan, marnaba faashil ma aha. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka watacaala qisadii hadda aan sheegayday, waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, cadaaban shadiidan, qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Waa labadaas waaye, macdira ilaa rabbikum, annagaa Ilaahay agtiisa cudurdaar samaysanayna, walacalahum yattaquuna, inay wax qaataanna waaba iska suurtagalba, oo intaas in ka siyaadsan inaan gaarnana waaba dhici karaysaaba. Sidaa daraaddeed marnaba marka faashil ma ah daaciga. Marka waa arkaysaa dad badan oo hadda qolyahan mataqaanaa nabraniyiinta iyo calmaaniyiinta iyo qolada dacwada oo yiraahda mataqaanaa wadaadadii waa fashilmeen, ha mashruucii wadaadadu waa fashilmay. Oo muxuu u fashilmay? Hadde kursina maysan gaarin, dawladna maysan dhalinin. Oo ma intaasaa loo socday marka? Ma intaasaa loo socday? La, looma socon. Mujtamaci wax lagama qabanin. Ya yakfi inaan mataqaanaa dadkii salaadii la baray, masaajidii lasoo geliyey, masaajidii ay buuxaan, dumarkii ay xijaabteen, mujtamacii sharaa'icdiisii iyo wixiisii la bedelay, oo mataqaanaa akhlaaqdii wax badan iska bedeshay, masiiro dhan wax badan in la qabtay oo way muuqataahe oo waxtar ah. Xataa haddii intaasoo dhan ay suuroobi weydo, fashil ma aha. Ya'ti nabiyun wa macahu rabtun, waya'ti nabiyun wa macahu rajulaani, waya'ti nabiyun walaysa macahu axad, buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaame nebi baa imaan doona, wax yar baa la socota. Nebi baa imaan doona, laba nin bes buu wataaba, wax kale mataqaana ma wataba, waa nebi dhan oo Ilaahay subxaana watacaala soo diray. Nebi baa imaan doona, misena hal ruuxba laba socotaba. War miyuu fashilmay marka? La, ma fashilmay. Yaa dhihi marka nebigaasi fashil weeyaan? Abadan. Sababtu maxay tahay? Wixii Ilaahay u diray baa wuxuu ahaa adiga melihi dadkan inaad qalbigooda wax gelisee, adiga muhiimadan kuu diray waxa waaye in calayka ila albalaaqo. Isagoo gaarsiinta iyo waajibka Ilaahay haya bay ti Ilaahay ugu timid. Waa naajix marka, waa naajix, fashil ma yaqaan. Sidaa daraaddeed macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun weyan. Marnaba adigu mataqaanaa ma guuldaraysanaysid inaad daacadnimo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa iyo shaqadan aad u qabato inaad guul daraysato, marnaba lagaa sugi maayo arrintaasi. Marka waa arrin loo baahan yahay mar walba inaan mataqaanaa agteena ay ka muuqatoon ogaano. Masaaliibta haddaan mataqaana u imaado oo ciwaankani ah, wax yar aan ka taataabto, usluubka ugu horeeya daaciga looga baahan yahay in laga helo waxay tahay waa alcilmu asharciya. Daacigu waa inuu yahay oo ilma mataqaanaa uu yaqaano culumta shareecada. Maxaa yeelay daacigu waa macalin, soo ma aha?
Macalinku wuxuu baraya waa inuu dadka wax ka garanayo wuxuu dadka baraya. Haddii wixii dadka aad u sheegaysaba aysan adiga kuu fadhiyin oo aadan garanaynin, macalin Qur'aanka jajabinayo uun rabo mataqaanaa inuu dadka baro haddaad tahay, mataqaanaa sidee dadku ku baraysaa marka adaaba jajabinaye? Sax ma ahan, waa khalad. Daaci baan ahay, aqoonteedina melihi, sax ma ahan, waa khalad. Waxay khilaafsan tahay hadyigii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, sida Qur'aanka kariimka Ilaahay ku sheegay tabaaraka watacaala: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Ha, bal fiiri, adcuu ila Allahi, adcuu ila Allahi ana waman ittabacanii looma gudbin, laakiin maxaa loo soo horeysiiyey? Calaa basiiratin. Ha, ma meesha ku jirta calaa basiira, cilmi iyo garasho iyo xujo korkeeda anoo ku sugan ayaan dadka u taqaanaa wax u sheegaya, u ordaya. Aniga keliya ma aha Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalame, waxa weeye ana waman ittabacanii, aniga iyo inta iraacdayba jidkaasaa laga rabaa inay maraan, aqoon iyo garasho iyo xuja ku dul sugan, warcad weyaan ha baan dadka ugu yeeriya. Marka jahli, jaahil baan ahay, diinna waan faafinayaa, isba keenayso. Intaad dhibayso iyo dhibkaad geysanayso yaa ka badan dheefta aad keenayso, khaasatan waktigan hadda la joogo ee duruufta mucayanka ay tahay, waxyaalo badan uu waajahayo mataqaanaa daacigu. Aqoonta waa laga maarmaan. Ruuxa ilaa xaddi maaha waxa uu gudbinayo, ma aha inuu mataqaanaa sheekh weyn yahay, ma aha laazim, ma ahan inuu sheekh culumta iyo shareecada iyo yaqaano ma fi butuni mataqaana alkutub iyo mutawalaadka waxa ku yeelay iyo waxaas masaa'il oo dhan uu ka wada jawaabi karo, muhim ma aha. Laakiin hataad hal aayad gudbinayso, aayaddaas iska sug, aayaddaasi iska sug, si fiican isaga sug. Xadiis haddaad gudbinayso, xadiiska isku sug, ma sugan yahay ko? Marka labaadna macnaha aad saarayso macnihiisii ma yahay? Aayaad haddaad gudbinayso, aayadda iyada iska sugi maysid ma sugan tahay iyo mataqaanaa ma sugna iyo kama fiirinayside, laakiin macnaheeda aad ku fasirayso macnihii aayadda ma yahay, muraadkii Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka lahaa ma yahay macnaha aad saarayso? Taa waa inaad iska fiirisaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sida aafada dad badan hadda maanta haysato oo inaad aad khaldanto. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam shaqadiisa waxay ahayd, shaqada ugu horeeyey marka Ilaahay tabaaraka watacaala soo diro maxay ahayd? Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Macnaa barid buu ahaa macna nabiga sal alla alay wasalam, macalin buu ahaa, macalimu shareeca. Wuxuu dadka ugu bilaabay muxuu ahaa? Diinta inuu baro buu dadka ugu bilaabay. Marka hore tawxiidka baro, aayadaha Ilaahay baro. Aayadihii nebiga uu baray tacliintiisa baa waxaa ka dhashay afraad oo aysan afraaddii baa waxaa ka dhashay mataqaanaa qoysas rumaysan, qoysaskii baa isu tegay, dawlad baa ka dhalatay. Sidaasay ahayd dariiqii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xataa dawladda dhisideeda wuu u maray sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi marka waa qodob muhiim ah. Haddii aadan marka aqoon lahayn, halkaa waxaa soo gelaya dacwadaadu. Haddii adiga aadan aqoon kugu filan lahayn, waa in dad aqoon leh aad ku xiran tahay. Halkaa marka waxaa imaanaya inaad culummada ku xiran tahay ya, oo dadka ahlu cilmiga aad ka shidaal qaadato, oo wixii kugu adkaado aad ula naqato, oo dacwadaada dacwo culumo lahoo marjico leh inay noqoto. Adigiina aqoon ma lihid, dadkii lahaana kuma xirnid, waa mataqaana waa eber. Marka mawjadahan mid kamid ah baa ku qaadanaa balaayo iyo falsafad kalea isku kaa tusaysa. Waxaad arkaysaa marka adigoo bad weyn ku dhex jira baad arkaysaa, sida dad badan maanta haysata. Allah tabaaraka watacaala Qur-aanka kariimka ahi wuxuu ku sheegay dadka inta culummada ku xiran mooye inta kale shaydaan baa dulufsanaya. So labadaa, in shaydaan dulufsaday iyo in cilmiga iyo culummada ku xiran oo badbaaday. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila.
Alcismu min ashaytaan maxay tahay marka? Law radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhu waaye. Rasuulku waa dhintay hadda salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi, laakiin maxaa laaban oo ulul amrigii baa jooga, oo ulul amriguna asal waxaa u ah culummada weeyaan. Hataa umuradu hataa waa tabac, umaradu waa tabac, hataa culummada asal u ah. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu ka dhigay imaa inaad tabac tahay oo culummada iyo cilmiga aad ku xiran tahay, waa imaa inuu shaydaan ku dulufsaday. Marka in am dacwadaadu aad adiga aqoonteedii leedahay ama inaad culummadii ku xiran tahay, labadaa mid weeyaan. Waxaa ka mid ah qodobada kale oo muhimka ah ee loo baahan yahay markaan dacwada gudanayno inaan mataqaana ictibaarkeedii siino, wax loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat wa taqdiimu alaham thumma almuhimu. Say arrimuhu u kala muhiimsan yihiin inaad u kala horumariso oo aad mataqaanaa tartiibka ka raacdo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan odo dhacdameed odo dhacmeed say u kala sareysaa baa loo kala qaadaa. Reer mugaalkuna waxay dhahaan mataqaanaa canjeerada sida loo kala qareysaa loo kala qaadaa. Maamaadii bay mataqaanaa bay waxa urogeen, canjeerada urogeen. Yani waxaa laga wadaa waxay tahay muhiimadu xabadda ugu hooseysa haddaad qaado, kuwa kalea daadanayna oo ka koreeyay baa daadanaya. Marka siday u kala koreyso wax waa kala horeeyaaye, waa la kala muhiimsan yahe. Iyagoo shareecadii iyo mataqaanaa shareecadii islaamka ay ku wada imaanayso, haddana sidii loo kala muhiimsan yahay waa inaad u kala horumarisaa. Marka midda ugu horeysa waxa weeye qadim alaham walmuhim, tartiib alawlawiyaat. Waxaan ka qaadanaynaa sunat alambiyaa fi dacwa ila Allahi tabaaraka watacaala. Ambiyadaasi markaad dacwadooda u fiirsato, intayna meel kale u gudbin qodobka aasaasiga ahaa laga bilaabayo oo ah ucbud allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Meel kale loo gudbi maayo. War Ilaahay keligii caabuda, Alle idin abuurtay, idin mataqaana dilaya, idin nooleynaya, isaga keligii caabuda. Qodobkaasay marka bilaabeen. Marka inaynu waajibaadka waa inay horumaraan. Markay waajib iyo sunno noqoto, waa in waajibka horumaro, soo maahan? Waa in aadan mataqaanaa waajibka u dayicin alashaan macnaha sunan ku dadaalaya. Nabigeeni salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waajibaadka laftigoodii baa sii kala muhiimsan. Mucaad markuu nebiga diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Yaman u diray, muxuu ku yidhi? Inaka ta'tii qawma min ahli lkitaabi, soo maahan? Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, fain hum ataacuuka lidalika, hadday taa kaa yeelaan oo tawxiidka kaa yeelaan, markaa kadib salaada u sheeg. Hadday salaadii kaa yeelaan, zakadii u sheeg. Soo tartiibka ma aragtid? Ha, waxaa laga yaabaa hadda inaan dhahno dadka hadda diinta aan u sheegayno waawa muslimiina, maxaa tawxiid loo sheegaya? Tawxiidka wixii ka khaldan baa la saxiyaa, soo maahan? Waa muslimiin dadku, laakiin qaar baa tawxiidku ka khaldan yahay, jahli baa u geeyey, aqoon daro u geysay, meel kale wax ka raadiyey. Waa in halkaa laga bilaabo. Marka waa in bidaca ummadda laga saxo, sunankii waa in lagu soo celiyo, waa in nafteedii la taskiyeeyo, la taahiriyo, la dhiso weeyaan. Halkaasay ka bilaabataa marka tartiibu alawlawiyaat. Munkaraadka laftigoodii say u kala daran yihiin waa in loogu kala horumaro. Ha, ummad khamrana cabaysa, gaalnimana ku jirta, intaadan khamrada kala hadlin gaalnimada kala hadal marka hore, soo maahan? Gaalnimada kala hadal. Iyo iyagoo mataqaan khamro cabayo iyo muslimiin noqon karaan. Ha, khamrada cabitaankeedu waa macsiyo weye, gaalnimo ma ahan. Laakiin haddaad khamro ka bilowday kaa cararaan oo ayba kuusoo jeesanba iyaga kaa ordaan, war khamrada iska keena daa aan islaamnay, ama ka wada taga ama soo wada gala, ma soconayso. Nabigeeni sala allahu calayhi wasalam qabiil baa u yimid oo islaami rabta. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, rasuul ilaahayow, anagu waa islaamaynaa, laakiin salaadaha qaar hana laga daayo. Salaadahan shanta ah maba tukan karnaba, mar qaar baan mataqaanaa tukanaynaa, qaarna waan ka tegaynaa, sidaa baan ku islaamaynaa.
Islaamaa lagu yiri marka. Ma aha qaarka waa laydinka dhaafa, ma ahan waa lagaa dhaaf muusan dhihin, khamradiin xalaal way ku tahay ayaan lagaa maqlin. Ha, laakiin ha dhihin ilaa aad ka tagto ma islaamaysa, ha dhihin, lianna qodobkana muhiim ah. Nabigeeni salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi markay soo islaamaan tan ay diidan yihiin way samayn doonaan. Ha, wixiina sidii bay noqoteen, markay soo islaameenna diintii way wada qaateen. Lianna maxaa keenaya? Iimaanka ay soo galeen baa marka ku faafaya oo iyagana mataqaanaa waxa weeye wada qabsanaya, iyagoon dawladna loo isticmaalin, awoodna loo isticmaalin, markaa wuu imaanaya. Marka sidaa way samaynayaan. Sidaa daraaddeed alahamu mujtamaca aad joogto markaad kasoo gudubto, qodobaha haddana soo raacayo ugu dhib badan oo haysta mujtamaca waa inaad sidaa marka tartiibkaasi waa in la ilaaliya. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ahi, hada Soomaali oo kale markaad mushkiladeeda hagaajinayso, Soomaali markaad mushkiladeeda markaad cilaajinayso, markii laga yimaado shirkiyaadka, tawxiidka iyo waajibaadka iyo munkaraadka haysta ee waaweyn, marka dilkan iyo waxaan laga yimaado mukhadaraad baa haysto, wax la yidhaahdo balwadda, qabiilka iyo wax baa burburinaya. Waxyaabaha inaad xooga saarto weyaan, ummadda inaad cudurkeedu fahanto weeyaan. Waa qodobka xigo, fahmu tabiicati almadcuwi. Ruuxan aad u yeerayso waa inaad dabeecadiisa iyo thaqaafadiisa iyo falsafaduu rumaysan yahay iyo kaljarkiisa waa inaad fahanto ruuxani muxuu yahay. Markaad fahanto kadib baa waxaa kuu soo baxaysa usluubkaad ula hadli lahayd, lianna waxaa kala duwan ruuxa badawiga ah ee aad aqoonta lahayn ee mubtadi'a ah ee aan waxba u bilownayn, usluubka loola hadlayo waa ka duwan yahay kan musaqafka ah ee usluubka loola hadlayo, aqoon-yahanka qaabka loola hadlayo. Ruuxa mulxidka ah qaabka loola xibaartamee loola hadlo waa ka duwan yahay ruuxan mulxidka ahayn. Muslimka caasiga ah waa ka duwan yahay gaal sida loola hadlo. Soo ma aragtid? Sidaa daraaddeed ruuxana aad wax u jeedinayso waa inaad fahanto muxuu yahay. Sidaa daraaddeed nebigu muxuu ku yidhi Mucaad: innaka ta'tii qawman min ahli lkitaabi, dadkaad ugu tegi doonto Yemen waa ahlulkitaab. Ha, marka waa wuu fahmay ahlulkitaab maxaa lagala hadla, marka wuu fahmayba, soo mahan? Ahlulkitaab mar hadday yihiin wuu fahmayba. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inaad fahanto Qur-aanka Kariimka sida Rabbi tabaaraka watacaala tilmaamay, usluubka ansabka ah markaan isugu soo bixi karaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sida Ibnu Jariir iyo Ibn Alqayim iyo ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin saddex sinfi oo dadka ka mid ah bay saddexdaa qodobba ku kala wajahan yihiin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waa qodob, ha, waalmawcidati alxasana qolo kalaa lagala hadlayaa, wajaadilhum bilatii hiya axsan waa qolo saddexaad. Waa dadkii oo kala duwan wey. Mid wuxuu u baahan yahay keliyata si xikmadaysan oo degan, xujo iyo Burhaan leh oo aad mataqaana u in loola hadlo. Midna wacdi buu u baahan yahay, tarkiib iyo tarhiib iyo cabsigelin iyo aakhiro in lagu kuso u baahan yahay. Marka uu soo dabco waa midkaasoo kale, waa matalan midka mataqaana murtarsil fi shahawaat, midka shahawaadka ku fogaaday, kaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka yani in dubaha waciidka iyo wacdiga in lala dhaco u baahan yahay. Waxay Caaisha leedahay haddii maalinka ugu horeysayba laga mataqaana lagu bilaabi lahaa oo lagu dhihi lahaa khamrada ha cabina, waxaa ha samaynina, waxaa ha samaynina, ma suuroow lahayn. Laakiin waxaa lagu bilaabay qalbigaa la jilciyay marka hore. Waxaa soo degay aayadihii aakhire ka hadlayay, mashaahid alqiyaama, geeridii, waxaana laga hadlay. Qalbigooda markuu soo jilcay oo ogolaaday oo diyaar u yahay in wax la geliyo, yaa waxaa timid marka yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa yeela, sidaa yeelina, sidaa yeela, sidaa ha yeelin, awaamirtii baa timid marka. Marka waa la diyaariyey. Wa ilaa haddii markiiba lagu bilaabi lahaa waxay caadiyeysteen adduunyada kasoo gaareen inta ay cabayeen oo ku sugnaayeen oo dhaqan ah, ja ha samaynin haddaad wax ugu bilowdo, wuxuu soo sameynayay mataqaana wuu soo boodayo, wuxuu kuleeyahay adar ma deyn karo waxa aniga maba deyn karaba, soo maari. Marka waxa weeye yani usluubka wuxuu imaan karaa Markii aad wax fahanto buu imaan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada muhiimka ah inaad aan ictibaarino wax la yidhaahdo maraatib alinkaani almunkar. Munkarka markaad doonayso inaad wax ka qabato, martabadou leeyahay, sida xadiiska Abi Saciidin Alqudriba uu tilmaamayo: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi", gacanta wax kaga qabo. Waa goorma? Laakiin waa markaad awoodeedi leedahay ood yeelato. Waa dad matalan mas-uul ka tahay oo mataqaanaa ku hoos yimaada, reerkaagii, mataqaana caruurtaadii, ilmahaagii aad dhashay, gobol baad ka talisaa, degmaad haysataa, kuwa ku hoos yimaada weeyaan, dad baad maamulo u tahay, madaxweynead tahay, mujtamacii ku hoos yimaada, awood baad u leedahay, gacan wax kaga qabo. Marka fain lam yastatic fabilisaanihi, haddaad gacanta wax kaga qaban karaynin, gacanta ha isku lugoynin. Marka maxaad samaynaysaa? Carabka hadal, ha aamusin, sheeg, caddeey, waani. Haddii aad kaa gabto oo carabkiina xataa aad wax ka qaban kari weydo ama dhibbo kusoo gaaraya ka siyaadsan, marka maxaa haray? Fa biqalbihi wayaan. Marka inta kula gudboon qalbiga ka kaho, marka qalbiga ka dhibso, ka karaahayso. Ayib, munkarkii haddii qalbigii karaahiyadiisa la waayay, marka maxaa imaanaya? Maxaase walaysa wara'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Yani macnaha qalbiga, xajiinta qalbiga munkaraadka ka xajiimeynayo markii la waayo, waxa mataqaanaa xiga waxa weeye inuu shaygii caadi ku noqonayo, soo maahan? Oo mataqaana waalridaa bilmacsiya waalridaa bilkufri kufrun. So marka sidaa daraaddeed xadiiskii kale wuxuu ahaa, kanna wuxuu leeyahay wadalika adcafu liimaan, waa karaahada qalbiga. Kii kalena wuxuu ahaa kii dhahayo walaysa waraa dalika waraaka xadalin khardalin biliimaan. Marka waxaadan awoodaadi ahayn ha ku tilaabsanin, yani ha degdegin. Saxaabada ridwaanullahi calayhim markay marxaladii ay Maka joogeen ee laga mataqaana laga tabar badnaa, aysan awood haynin, xataa markay tiradooda badatay, meesha Quraysh baa ka tirasa, nidaam baa ka jira, soo ma ahan? Ha, oo muddo soo dhisnaa, mujtamaca intiisa badanna kasoo horjeedaa ka dhisnaa, qabiilkaabaa ka dhisnaa reer Quraysheed. Waxaa lagu yidhi gacan mataqaana, waxaa lagu yidhi kufu aydiyakum baa lagu yidhi, waaqiimu salaa, gacan ha qaadina, gacanta laaba baa lagu yidhi, salaad dukada, cibaadaysta, laakiin gacan ha qaadina. Waa la dilayaa, waa la ciqaabayaa, waa la xirxirayaa, waa la laynayaa, may hay isdhaqaajinina lagu yidhi. Xadiidka xasankaa sidaa ku timid, baycadii markay Ansaar la gashay baycadii oo baycadii dhammaatay baa waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Ilaahayow, haddaad noo idanto dadkan mataqaana mujeeda xajka isugu yimid, gaaladan faraha badan ee xajka isugu yimid, maanta dhinac baan kala maraynaa haddaad noo fasaxdo." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Layma amrin." War haddaad hadda ku bilowdaan, tiro yar baad tihiin, kaba soo qaadoo dhowr qof baad dhaawacdeen ood wax gaarsiiseen, maxaa soo kordhay marka? So intiini yareed cagta laydin marin maayo. Marka risaaladaada iyo barnaamijkaa wadatay soo halkaa ku afjarmi maayo. Marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinkii Beder muxuu lahaa? "Allow haddaad kooxdan baabi'iso maanta kuwani, ilan wax mu'miniin oo qumana iyagaa jooge." Marka inaad dadkaaga ilaashato, raggaaga ilaashato, mataqaana ummadaada ilaashato, dacwada miraheeda ilaaliso, aadan yani waxaan tabar loo lahayn oo awood loo lahayn aadan ku daadinin, ood maalin walba tabacna u taagnaatid, waa mushkiladana haystay ka mid tahay. Marka miraa la beerayaa, la beerayaa, la beerayaa, 10 sano, 20 sano, 30 sano miro la beerayaa. Mirihii markay soo dhowo yihiin bislaadkoodii, yaa mid orday oo mataqaana xamaasaysan oo xanaaqsan oo wadciga adduunka ka jira iyo dulqaadka kari waayey baa imaanaya, markaasuu dadkii dardaraya. Mirihii lasoo saaray intuu kaxaystuu dabku daadinaya. Markaasaa waxaan kasoo bilaabaynaa mar kale haddana 30 sano ka hor meeshaan joognay baan haddana kasoo bilaabaynaa, in lasoo maamudo, lasoo haddana soo habeeyo, lasoo mataqaanaa Abuuro mar kale, haddana mid kale haddana ka daba imaanaya oo intii hore u kaxaysanaya, dab buu ku shubaya. Sidaa daraaddeed waa qodobka xige, waxaa loo baahan yaha alxadar min isticjaali athamara qabla nudjiha. Miraha degdeg hadadegsanin intaysan bislaanin, sug, u sugo, u kaadi, lianna sunna Ilaahay waayo, man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waa qaacido sharciya, waana sunno Ilaahay waaye. Shay walba wakti buu Ilaahay u sameeyey, soo ma? Waktigiisa haddaad ka hormariso, intaad soo dhistayna mirihiina waa baaba'ayaan, waxna kuusoo harmayaan, soo ma aragtid? Saa daraaddeed baa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Khabaab ibnu Arata markuu mataqaanaa ku yiri rasuulkan u sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow rafaadnay, alaa tantansiru llah, alaa tadcu lana, sida aan ku sugannahay waa maka dhexdeeda waay meeshuu ka hadlay. Maad Ilaahay mataqaana gargaar iyo guur noo weydiisid, maad Ilaahay noo beridid, sidaan si loo adkeysan kara maaha. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ummadihii ka horeeyey ninka inti la qabto, god la qabto, mataqaanaa baa miishaar madaxa lagu kala jeexi kari jiray. Ayib, marmarka qaarkood inta bir fargeeto oo kale ah la qaadaha baa jirkiisa iyo lafihiisa iyo xididadiisa sidii mataqaanaa madax timo la sameeyey oo kale loogu shalmayn jiray, diintoodan kama aysan noqon jirin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wallahi layutimana allahu hada alamra xataa yasiira raakiba ila sancaa ila Xadramawt laa yakaafu ila allah walbayna ala ghanamihi walakinakum yastacjiluun. Waqtigeeda way imaan doontaa, waxaa idinka hada aad rabtaan waqtiga leedahay, laakiin waa degdegi sidaa daraaddeed
Asalaamu calaykum.
alistijaal.
Haa, codka sheekhana, codka aada u gaabtay, ma aqaane.
Hadda see waay codka, insha Allah?
Haa, hadda waa fiican yahay, mikrofoonka
Sidaa daraaddeed alistijaal laba aafada in layska ilaaliyaa loo baahan yahay. Aafadana degdega ah ee isticjaalka waa in layska ilaaliyo, oo waxaan awoodeydii lalahayn ama weli la gaarin ee la laacayo. Aafada labaad ee dhacda ee haddana haysatana waxay ka mid tahay in la caajiso oo la quusto oo la yidhaahdo waa la fashilmay, ha iska kala tag, hala iska kala tago, ha la danaysto, meesha wax ma yaalaan. War maxaad raadinaysay? Ma kursidoon baad ahayd marka horeba? Mushkiladu waxa weeye caqliyadan inagu rakiban ee mataqaanaa ah hadafka ugu asaasisan waxa weeye in kursi la fadhiisto, dawlad la dhiso, mataqaanaa sax, dawlad islaamiya in la dhiso oo muslimiinta xukunta, addoommada Ilaahay, dhulka Ilaahay waa hadaf, laakiin hadafka keliya ma aha, ha halbeega ah ma aha. Oo haddii la waayona waa la fashilmay, halayska kala tago ma ahan. Haddii la helana waa la guulaystay, mataqaanaa biqiyaaskaas biqiyaas saxa ma ahan. Ha, qiyaaska saxa waaye waxaa weeye kaasi waa hadafe, wax kale baa jirta, wax kale oo inaad xaqiijiso loo baahan yahay baa jirta. Sidaa daraaddeed degdega mataqaana in aada la isaga ilaaliyo aafaadka maanta ina haysata yuu ka mid yahay. Waxaa mar badan mataqaanaa intaan wax jeedinayo ku mithaaliyaa nin islaantiisa uur leh oo ilmo rabay, aad buu u caruur jeclaa. Islaantii baa uur u qaaday, waa ugubo mataqaanaa, isagana waa dhalinyaro, ilmo kale ma haysto. Ilmihii buu sugi waya marka, war ilmahani 9 bilood buu ku dhashaaye, miyahow daaha ku dhashay ha dhamaystirmo. Islaanta 5 bilood markay joogtay yaa wuxuu yidhi, niyo ilmo ma sugi karee, ilmaan u baahanahay, waxaan dhalay baan rabaa inaan arko. Sidaa daraaddeed ilmaha islaantan haleega dhalay buu yidhi. War waa dhicis, war dhiciskiisa xataa ha ii dhaqdee, halaysoo saaro buu yidhi, halaysoo saaro. Islaantii fool kulays baa mataqaanaa wax foolkii foosha ka keenaysa waa lagu duray, xoogaagii meesha ku jiray baa laga soo bixiyey. Ma ilmo uu noqonayaa marka? Laa, mataqaanaa wixii Inuu kasoo saaray buu qaaday oo waxay noqotay in la aaso, khabriga la geeyo. Inuu ilmo kale u uurgalo muxuu u baahan yahay marka? Ha, waa wakti dheer buu u baahan yahay. Marka hor islaantiya lasoo marka hore hal mataqaanaa hala soo hala daaweeyo, ha bogsooto, wakti ha qaadato, ha lays arko. Meeshii uu mataqaanaa malaa 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor kasoo bilaabay, yaa wuxuu kasoo bilaabi doonaa dhowr bilood kadib haddana. Soo sidaa ma? Sidaa daraaddeed aadamuhu sidiisaba hadduuna sabir iyo sugitaan lahayn waxbuu iska baabi'iyaa. Qodobka aan rabo inaan mataqaanaa isagana aan tilmaamo ka hadlo waxay tahay altaysiir wa tarku tacsiir. Daacigu waa inuu fududeeyo dadka diinta u fududeeyo, dhaqankiisuna waa inuu fudud yahay. Diintana ha ku adkaynin dadka markaad wax u sheegayso. Diintu waa yusri, ina addiina yusrun. Asalka diintani waa yusri. Ilaahay wuxuu ku saleeyey rafcu lxaraj, altaysiir wa rafcu lxaraj, in la fududeeyo wixii ummadda cariiri gelinayana in laga koryeelo, laga dafciyo, hadday dhacdana la rafciyo. Soo mahan qaacidada sidaasoo mataqaanaa sunnada iyo mataqaana aayaadka Ilaahay tabaaraka watacaala kutusaysaa. Sidaa daraaddeed mar walba dhaynka taysiirka u dhig haddaysan xaaraam ahayn. Nabiga sala allahu alayhi wasalam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isman. Nabiga laba shay mataqaanaa ma doorasiin weligii ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Marka dhanka taysiirka u aad. Marka nabiga markuu mataqaanaa ka hadlayay dhanka saxiixeynka wuxuu yihi xadiis bixadiisi Anas, wuxuu yihi Mucaad iyo markuu dirayey iyo Musayib, wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunasiraa. Fududeeya oo ha adkaynina diinta, ummadda u bishaareeya oo dhanka khayrka u sheega oo diinta ha ka eriyina, ha burinina dadka. Saasuu ku yiri nabi sal allau alayh wasalam. Marka mas'alada taysiirka waa muhim, mas'alada taysiirku waa muhim. Hadday laba qowl jiraan, labada qowlba ijtihaad yihiin, laakiin mid fudud yahay, asbaabta loo dooran karo lagu rajixin karo waxaa ka mid ah inuu taysiirka shareecada islaamka waafaqsan yahay, qawaacidii taysiirka inuu waafaqsan yahay. Marka ha ku adkaynin, Ilaahay ma adkaynina, adiguna ha adkaynin. Adkayntaasi macnaheedu waxa weeye bimacnaa ma ahan diinta tamyiici, ma ahan. Taysiir iyo tamyiic baa kala jira. Tamyiici muxuu yahay? Yaa diintiba inaad macno la-aan kasoo qaadaba oo wixii diinta xarimtayba in dadka laga reebo aad u aragtaba inay adag tahay. War dadka daa, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu ku leeyahay. Aniga niyadeyda waa hagaagsan tahay, kamradan iska cabi, iska zinaysan oo iska khasan, waxaan rabaan samaynaya. War ka daa, inama alacmaalu binniyaat, niyadeedu way fiican tahay. Taas waa tamyiic oo diintii la kharibayo weyaan. Waxaan ku gebagabeynayaa waxay tahay mataqaanaa waktigoo ina haya dartii, qodobka aan rabay inaan ku gebagabeeyo waxa weeye altatawuc wa tandiimu dacwa, in dacwada la nidaamiyo, la ismaqlo, kala dambeyn in la yeesho, wax la nidaamsado waa laga maarmaan. Khaasatan dadkeenan mataqaanaa dacwada ka dhex wada wadan qurbahani, dadkeenan dacwada ka dhex wada khaasatan baa loogu baahan yahay. Waa kala firiirsanaanaynaa oo nin walba ninkii mataqaanaa meeshiisa hool ka wadaayo wax ka wadaya ma soconayso. Lianna mawjada ina haysata yaa waxay tahay mid walba mid wax walba ka xoog badan. Diinteenana waxaan ka baranay in wixii aadamuhu wadaagayo nidaam loo sameeyo, wixii aadamuhu wadaagayo ama adduun ha noqdo ama aakhiro ha noqde in nidaam loo sameeyo. Waxaan dhihi karnaa oo mithaal usoo qaadan karnaa Nabiyullahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Nabiyullahi Haaruun calayhi assalaam. Laba nebi oo mataqaanaa walaalo ah soomaysan ahayn, hal marna Ilaahay tabaaraka watacaala soo wada saaray, hal ummad baana loo wada diray. Waad simantihiin maa la yidhi marka? La, lama dhihin waad simantihiin. Muuse adigana dhankaaga Haaruun oo adigana dhankaaga, mise mataqaanaa labadood waa la kala koreysiiyey, waa la kala koreysiiyey, waa la kala koreysiiyey. Muusa ahaa hogaanka calayhi salaam, Nebi Haaruunna wasiir ahaanoo kale u ahaa, sooma? Yacni dacwadii nidaam bay u baahan tahay, yacni laba iyagoo ah haddana nidaam bay u baahan tahay in la nidaamiyo. Dacwadii nabigeeni sala allahu calayhi wasalam sidaa bay ahayd, isagaa hogaaminayay, kala dambeyn bay ku socotay. Iska dhaafay wax kale ee xataa ninka iyo xaaskiisa guriga markuu dhiso oo laba ruux keliya ka kooban yahay, ma fududa? La, ma fududa. Gabadhana dhankeeda ha ka miiso, ninkana dhinkiisa ha ka miiso, kullukum amiir, hada amiir wa hada amiir ah, ma soconayso. Waxbaa dadkana ka dhexeeya, waa in wax loo nidaamiyo, sooma? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Xataa wax kale iska daaye, muhiimad yar oo dad ka dhexayso wakti yar ku dhammaanaysa, markuu nebiga ka waramayay sala allahu calayhi wasalam, waa kan xadiidka Abu Daawuud iyo mataqaana Dardaai ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra iyo Abi Saciid: saddex ruux hadday safar u baxaan, falyu'amiruu axadukum, midkiinan oo mataqaanaa oo idinka mid ah amiir ha ka dhigtaan buu yiri nabi sala allahu alayhi wasalam. Waa saddex ruux oo safar u socoto, meel gaaban ama meel dhar bay u socdaan, amiir la-aan iyaysan noqon, midkood amiir ha ka dhigtaan. Maxaa la rabaa marka? Dacwo kala dambaysa oo ismaqlaysa oo marjicyo leh oo mataqaanaa wanaagsan oo nidaamsan oo wada socota. Haddii taa la waayo, soo maahan, nin walba meeshiisa bay hadda ku cunaysaa. Labadan wadaaday, midna masaajidkaa jooga, midna masaajidkan jooga, yaa inta loo yimaadaa loo mataqaanaa waxa waaye wax loo kala sheegay, laakiin iska yani iskama warhayaan, iskaashi male, wax iskama oga. Labadooda inta loo yimaado yaa laisku diri. Maalintii dambena labadii masjid baa islaanaya, labadii wadaad baa qoorta iskula gelaya, kala qabta baa ka dhexaysaa, fawday noqonaysaa. Marka inta laga cabanaya in ka badan baa fawdo la geliyay. Sidaa daraaddeed dacwada waa inay noqoto dacwo isku xiran. Ayib, maxaa yeelay camalku markuu mataqaanaa wadajiroo jamaaci yahay, uu yahay camal wada socdo uu yahay, waa ka miro badan yahay camalka fardiga ah. Waa qodob labaade, camalka jamaaciga ah waa ka guda weyn yahay midka fardiga ah. Waa qodob saddexaade, ijtihaadka jamaaciga inta badan sawaabku waa ugu dhow yahay ijtihaadka fardiga ah. Markaan doonayna inaan tilaabo samayno oo intayna isu kayno 20 nin aan rogrogno ama 20 gabdhoon mataqaana isu kaynoon rogrogno, oo intaasoo caqliyan isugu yimaadaan oo la niqaasho oo natiija kasoo baxda, iyo hal ruuxo isaga madax maskaxdiisi inuu rogrogo mataqaana ijtihaaday, waa kala duwan tahay. Oo sidaa ma ahan. Yacni waxa weeye dadkan faraha badan caqliga isku geeyey rogrogay, waxaan ka hoos bixi karin baa halka shaqi ka hoos bixi, halka shaqsi ka hoos bixi karaa. Waa sidaa weeyaan. Sidaa daraaddeed marka ha noqoto dacwada dacwo isku xiran oo kuwa nidaamsan oo kala dambeyn leh, culumo leh, marjiciyo leh, mu'asasaad leh, dacwo mu'asasaatiya iyadana waa laga maarmaan. Waktigoo dhammaaday, intaasi aan ku gebagabeeyo insha allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee naduumajka laga dhiganayo ee qudwa alxasana, macnaheedu waxa weeye waa qodob buu ahaa, laakiin waktigoo iga dhammaaday. Laakiin waa inuu daacigu noqdo maxalu lqudwa, waa inuu noqdaa ruux lagu dayan karo. Waxa uu sheegayo afkiisa ka baxayo iyo dhaqankiisa waa inay iswaafaqsan yihiin. Markaasa dadku ku aqbalayaan, kaa rumaysanayaan waxaad sheegayso. Laakiin haddii afkaaga iyo adinkaaga iskhilaafo, lima taquluuna maa laa tafcaluun weeyaan. Ilaahayna waa ka caroonayaa, addoommaduna kaa dhegaysan mayaan. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Haddaad dadka maanta ku tiraahdo warqaadka iska daaya ama qamrada iska daaya ama mataqaanaa mukhaadaraadka iska daaya, haddaad ku tiraahdo war kan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, iska daaya, haddaad ku tiraahdo, markaad mataqaanaa adigoo masaajidka kasoo baxdo hortiisa aad ku isticmaalayso oo dadkii mataqaanaa wixii aad ka reebeysay adigu aad samaynayso ku arkaan, wax may kaa dhegaysanayaan marka? La, kaama dhegaysan. Inay wax kaa dhegaystaan iska daaye, waxa weeye waaba inay ku garaacaan baaba ka baqaysaaba. Yacni agtoodana qiimahaagii baa dhacaya, Inay wax kaa yeelanna warkiisa iska badaaba, lianna aadamaha waxaa gelaya war ninkana kheyrka kuu sheegaya hadduu run yahay asaga kaaga horeyn lahaa, isaga kaaga horeyn lahaa, isaga muu kaaga hormari. Marka sidaa daraaddeed laabudda an inaan noqono maxalu lqudwa inta tabarteena ah, inta tabarteena ah. Waana siduu nabigeena ahaa sala allahu calayhi wasalam, ambiyada ilaahayna tabaaraka watacaala ay ahaayeen. Aadamuhu markaasay mataqaanaa kugu dayanayaan oo qudwada qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah ruuxa bini aadamka ahi Ilaahay wuxuu ku abuuray fitro ah sidiisaba inuu wax ku daydo. Almuxaakaat waaliqtidaa waa dabeeco Ilaahay subxaana watacaala aadamaha geliye weeyaan, wuxuu arko fiiriyo inuu ku daydo. Waxaa ka mid ah mathalan waxyaalahan macaanideeda laysu sheegaya inay wax suuroobi kare in lagu dhaqmo ee la dhaqan geliyo inay suurtagal tahay. Waxaa kutusaya markaad aragto iyadoo la fuliyey, qanaacad qaadanaysaa. Shayga macaanida, shayga mataqaanaa mujasad marka laga dhigo, la sameeyo, la tadbiiqiyo, waa u kala dhow yahay yacni fahamka iyo qaadashada. Marka ay noqoto qudwadu, caamiga iyo mutacalimka iyo jaahilka iyo aqoon-yahanku waa u sameeya, kulli indhahay ku qaadanayaan. Sidaa daraaddeed ayay diinteena aada ugu dadaashay in uu noqdo ruuxa daaciga ah, ambiyada, rususha, ducaadda, culummadu inay noqdaan maxalulqudwa, meel lagu dayan karo akhlaaqda, dhaqanka, waxay sheegayaan inay ka run sheegaan. Intaasi aan kelimada ku gebagabeeyo. Asaaliibta mucaasara walasaara in la kulmiyo, asaaliibtan mataqaana hadda noo soo kordhay, mataqaanaa technolojiyada ee inoo soo kordhay, waa inaan mataqaanaa dacwada u isticmaalno. Qofka daacida ahi waa inuu mataqaanaa asaaliibtani aada u isticmaalo oo caalamkii isticmaalo. Haddii yacni caalamkii uu noqday macni qaryo yar, tuulo yar hadduu noqday, oo nin walba wixiisa uu isagu suuqgeysanayo, subaxdii uu keensanayo, oo muxuu ahaay social mediahan iyo internetka iyo uu ka dhigay, adigina aad internetka isticmaalaynin, telefishon aadan dacwadaada ka gudbinaynin, idaacad aadan ka gudbinaynin, yacni aad tiraahdo uun labadii ruux ii timaadaan wax u sheegaya, waad fiican tahay, ma xumid, laakiin asaaliibtani soo korodhay waa inaan dacwadeeni raacino weeyaan, ku gudbino. Silaax xulxadayn weeyaan, waa mataqaanaa waa hub ninkii xumaan doonayana waa hub mataqaanaa wax goynaya, ninkii waa wanaag wadana oo mataqaanaa wanaagiisa wax ku goyn karo, ku samayn karo weeyaan. Macne marka ninka daaciga ah waa inuu thaqaafadeeda leeyahay. Thaqaafadeena waa inay gaarto heeraan isticmaali karno wixii soo kordhaba, waa inaan fahano dacwadeena iyo kheyrkeenin waa inaan u isticmaalno weeyaan. Waa idinku dheereeyey, waktigana wuu dhamaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam ala barik ala Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا، ما شاء الله، خير badan Ilaaha ku siiyo, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro, waalidiintaada Allah ugu dambi dhaafo, awlaada Allah kuugu xifdiyo. Hayto sheekhana, waqti ma haysataa? Walaalaha wixii su-aalo qaba ma uga jawaabi kartaa mise?
جزاك الله خير وبارك الله فيك أختنا أستاذ عباس. الله سبحانه وتعالى ميزان حسناتك الله ku saaro, khayr fara badan Allah ku siiyo kelimadaada qaliimka iyo walaalaha dhammaanna dhegeysanayaba. Waxaan leenahay marka Ustaad Cabaas, kolley mawduuca walaasha kolley su-aalaha iyadaa gudbin doonta. Hal su-aalun baan ku dari lahay oo mawduuca aad taabatay runtii. Inaan ismaqalna mujtamaca islaamiga inta badan laba arrimood aad aada u taabatay mawduuca xagga xamaasadda. Haddaynu Soomaalinahay qabyaaladda waa u xamaasoonaa. Haddaan doonayno maaragtay diin aan xoogaa barano, sida Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi uu yiri, xamaasadda way nagu badan tahay. Marka ismaqalka guryihiina waa aragtay dhibka laga haysta, iska dhaafay ducaadii iyo diinta warkeeda iska dhaaf ismaqlaynina, oo ninka ardayga ahay oo shaqaysii Wax badan uu difaac u qaadayo. Marka kelimadaas maxaad ka dhigi lahayd? Dabcan inkastoo aad taabatay dadka waana ku baraarujisay inta badan inay ismaqlaan oo kala dambeyn imaata, laakiin guryaheeni burburka markaad fiiriso 80% waa xamaasad deg deg, erayga ka dhawaajisay iyo ismaqal la-aan. Falyatafadal mashkuuran. Gabdhaha walaalaha wixii su-aalo waa soo gudbin kartaan insha Allah.
Maasha Allah. Ustaad, jazaka Allahu khayran, Ustaad Cabdilatiif wamucalimuna, Ilaahay ku xifdiyo. Run ahaantii waa muhim, waana arrintan taabtay, waa waxyaabo badan oon arkay uu ka mid yahay arrimaha inuu inagu weyn yahay iyo middaa degdega ah oo qofkii mataqaanaa waxyaabaha meesha ugu muhiimsanba aanan ka bilaabaynin oo aan u ordayno wax kasii weyn. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ummadda Allaha soo jeediyo, Ilaahayna waxaa fahansiiyo. Balse waxaan leeyahay waxay tahay qofka markii wax loo sheegayo haddii si degan oo wanaagsan wax loogu sheego, Allahuma inuu mataqaanaa waxa weeye Ilaahay garadsiiyo oo kuusoo jeesto, way dhacaysaa. Dad badan ba oo iska soo mataqaanaa wixii ku qaatay wanaagga iyo khayrka loo sheegayo wax ku qaatay way jiraan. Qofkiina inuu mataqaanaa markaasba aad wax u sheegayso horay ka qaato, adigu waajibaadkiisa Ilaahay tabaaraka watacaala kuma uusan saarin, laakiin Allah subxaana watacaala waajibka adigu wax uu ku saaray waxay tahay uun inaad si degan oo mataqaanaa wanaagsan uun wax aad ugu gudbiso. Kadibna haddii adigu lagaa qaatana waa khayr, haddii lagaa qaadaninna waxa weye adiga ajirkaagii waad heshay oo qofkaana Ilaahay subxaana watacaala asaga la xisaabtamaya. Sida markii Nebi sala Allahu calayhi wasalam da uu ku yiri oo kale, aniga umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, faida facaluu dalika casamuu mini dimaa'ahum wa amwaalahum. Marka adigu waxa waaye waxaad gudbisay adigu way kaaga badbaadayaan un Ilaahay subxaana watacaala baad xaggiisii ajir kaga helaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr ku waafajiyo. Intaa baan ku koob insha Allah. Tfadal.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayran. Gabdhaha walaalaha dabcan wixii su-aal haddii jirta mawduuca la socda